Ducadii iyo mawliidkii sanadlaha ahaa ee beelweynta reer Wacays oo lagu dhigay dooxa durdurka ah ee Dirgodle, iskuguna yimaadeen bahda dhaqanka, 10 arda oo reer Wacays ah, ayaa caawa 10kii habeenimo lagu soo khatimay duco iyo ballan shirweyne reer Wacays ah. Shan caaqil iyo odayaal dhaqmeed hareeraha ka tubnaa ayaa shir jaraa'id ku qabtay dooxa Dirgodle markii la khatimay ducadii iyo mawliidkii, waxaanay go'aamiyeen shirweyne reer Wacays ah oo lagu qabto muddo 7 cisho gudahood ah. Caaqil Maxamed Sahal, Caaqil Kayse Hayaan, Caaqil Faysal Kidaare, Caaqil Ciise Maxamed Cabdi, Caaqil Axmed Faarax Darfac, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay sidii khayr lahayna waafajiyo, wixii xuna laga yaabiya Allah inaga duwo, taada iyo tawfiiqdaba Allah inoo toosiyo, burburka iyo baashaalka Ilaahay inaga ilaaliyo, Ilaahay boggeena barcada isu mariyo, kuwa israaca ee run isku raaca Allah inaga dhigo, kuwa run israaca ee run isku raaca Ilaahay inaga dhigo. Muraadada wanaagsan aynu inay Allah inoo aqbalo, siyaaradana Allah inaga aqbalo, waxa dambaynu doonayna ee wanaagsanna Allah inoo aqbalo. Faatixa horta. Ducaa ka bacdi waxaan ku darayaa intaa reer Wacays muddo wuu burbursanaa oo shaqa arrimihiisu way daadsanaayeen. Daadsanaanta rag baa ugu wacan, kolba qoora goynayo, qaar meel geynaya oo aan oggolayn intoo laysu yimaado in la tashado. Dadkuna laba ka dhaxayn maayo reer Wacays inuu wada tashado, israaco oo saa ku ducaysto, inuu wixii israaci kala tashado oo markaana isu duceeyo, oo wixii israaci karaa oo israacaan dee labadaa ka dhaxayn mayso waxba. Nimanka kolba saddex nin meel taagaya ee qaar kalena ka daba hadlayaan looma baahna. Waxaanu leenahay 7 cisho gudahood reer Wacays siduu u dhan yahay, nin wax doonaya iyo nin odaya iyo caaqil iyo cid inta maanta wax garanaysa iyo ganacsade ha isugu yimaadeen magaalada Berbera. Aynu ku arrinsanno magaalada Berbera la yidhaahdo.
15-ka bisha.
15-ka bisha soo noqon mayso. 15-ka bisha ninka danaynaya reer Wacays ama doorasho danaynaya ama danaynaya dadnimadeenna ama inaynu wada tashanno, inu israacno, inu run isku raacno doonayo, waynoo Berbere iyo bisha 15-keeda haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa iyo si alla ayaynu baaqaasaanu soo jeedinaynaa. Wax allaala waxaa halkaa ama Hargeysa ka dhacay ama siyaarada ka dhacay een laysku ogeyn, een lagu tashanin, wax allaala wax ka jiraa ma jiraan. Halkaa waxaa lagu gaadhaa unbaa waxaa anoo afka cuqaasha iyo afka odayaasha iyo afka reer Wacaysba ku hadlaya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay siyaaradii Wacays ayaa caawa mawliidkii la akhriyey iyo ducadii qabuullo uu ka dhacay. Markay sidaa tahay, arrimahan socday ee dee aad ka arkayseen miidiyaha, reerku inuu isku yimaado oo muddada loo qabtay isugu yimaado, uu isku turxaan saaro oo ragga isbarbar yaacayana la kala reebo ayuunbuu daaran yahay shir jaraa'idkayagani, ballantayadani. Ilaahayna waxaanu baryaynaa in Ilaahay uu ka keeno muwaafaqo, muwaafaqo inuu Ilaahay ka keeno. Ilaahay nagana boggeenna burcad isku mariyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu waddada xaqa ayna mariyo. Wasalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidaa cuqaashu iiga horreysayba u sheegtay iyo odayaashu, shirka iyagani wuxuu daaran yahay Isukeenkii reer Wacays oo imanka haddii beydmaayo yarta faraaraqsan inuu isu yimaado oo uu wada tashado oo uu wixii uu danmoodo yeelo oo uu wixii musharaxiinta intuu qaadi kara iyo intuu garto. Annagu qaar ma sidano, malihin hebel baa ilowba ilow ma lihin. Waxaanu sidannaa in la isu yimaado oo laga arrinsado oo ciddii loo garto intii la qaadi kara reerku soo saari karo shirweynaha reer Wacays laga calaamadiyo, laga qabto. Wasalaamu calaykum. Wax kaloo inta kalena duca la siiyo sidii ay ahaan jirtay oo iyana ducada qaataan.
Shirka jaraa'id waxaanu u qabannay iyadoo dhammaatay siyaaradiiyo mawliidkiina aanu qabannay, rag horena halkan ka hadleen, iyadoo aan laysku ogeyn ay hadal iska yidhaahdeen oo ay meeshii ka yaaceen oo aanay mawliidna sugin. Annaku iminka markuu mawliidkii dhammaaday ayaanu hadalnay. Waxaanaanu ku hadlaynaa reer Wacays inuu isku yimaado, musharaxiintiisu isku yimaado, maalintaa loo qabtay yimaadaan, bartaa lagu wada tashado. Halkaa markay isku yimaadaanna wixii manfacle laga qaato, wixii kale loo duceeyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.